Halkani waa Mall of Istanbul. Waxaa sidaa ujeediin muuqaalkeygii aniga dhan ii labisay maqaayadda Istanbul Cafe Restaurant oo ku taala magaalada Istanbul, gaar ahaan Isha Baydhabo. Markaad joogtid qaybta yare ee godka ay kasoo horjeeda ee Istanbul Cafe ay ku qoran tahay. Yuusuf ayaa ah maamulka guud. Runtii sidaa ujeediin, waxaa arki jirteen qof isagoo dhan suud loo sameynayo oo la qurxinayo oo si gaar ah, maxaa la dhahaa, looga fikirayo. Runtii maamulka, runtii xafladda maalinta furitaanka ay tahay ayaa suudkan si gaar ah usoo xiran doonaa. Ganacsiyo gaar ah ma lagu xayeysiin doono dharkan, sababtoo ah dharkan waxaa maalgeliyey oo xuquuqdeeda iskale maqaayad. Runtii maqaayadda oo furan maalmo kooban waxaa imaaday shacab badan. Runtii xalay ay ahayd markii aan ka sameynay video aad iyo aad u qurux badan. Quruxdan iyo dhadhalaalkan aa ujeediin wax kale ma aha, waa walaalkayga Yuusuf Caliyow Ibro, Yuusuf Caliyow Ibro. Runtii waa taqaaniin, oo ka imaaday from America. How are you?
Thank you.
And how's the suit?
How's the suit? This
Yes, nice.
Yeah, nice.
Daffy shop.
Duffy.
Daffy shop.
Daffy shop.
Yeah, Daffy shop.
And here, Daffy Shop.
Yeah, Daffy shop.
Yes, come Camera.
Daffy Shop.
And Daffy Shop ayaa la yihahdaa halkan. Daffy Shop is the best area that you can get suits. Suitkan waxaa wato ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waxaa wato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa wato siyaasiyiinta oo musharaxiinta kulli ah, Xildhibaanada qaar xataa ma xildhibaanada, macnaha waxaa wato VIP.
Siyaasiyiinta wato. VIP, sax.
Xildhibaano qaar waxaa jira oo micnaha oo aan shidneen oo micnaha oo xaaladda ay ku xun tahay, xildhibaano laakiin oo kala kacsan nuucaan ay qaataan. Marka dadka qaar hadday igu arkaan, "Xasatooba, suudka aa wadatid muxuu yahay?" Waxaa waaye meeshaan kasoo gatay, maxaa la area Davi.
Daffy.
Davi.
Daffy. Yeah.
Davi, Davi Shop.
Daffy shop.
Davi Shop ayaa la yidhahdaa halkan Oo ku yaala Istanbul Mall.
Yaala Istanbul.
Istanbul Mall waa mallka ugu weyn, waxaa ka adeegata 3 milyan, 3 million of people ayaa halkan ka adeegata. Annagana waxaa ka mid noqonay dadka maanta soo dhow, walaalkay.
Inna waa dhownahay Xasan, waa ku faraxsannahay, maasha Allah, inaan meeshaan ku keenno, inaan noogu imaado Istanbul, aan ku keenno mallka, aan shopping ku sameyno. Wax badan aan ku daawanay Xamar. Haddaan ganacsata nahay ree Istanbul, inaan ku kala tuurno insha Allah. Dad badan aan ku qabatay, anaga inaan ku qabanno.
Runtii thank you, aada umahadsan tahay. Walaalkay waa ganacsade Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ganacsigiisa ka hirgeliyey dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Wuxuu furay maqaayad Istanbul Cafe la yidhaahdo oo ay goobta Soomaalida ugu badan ay isugu timaado oo ay ku shiraan, waqtiga ku qaataan. Goobtaasna waxaa la yidhahdaa Istanbul Cafe Shop.
Cafe Shop.
Runtii Istanbul Cafe waxaa ka helaysaa cunto noocii ugu dambeeyey ee Soomaalida ay cunto. Runtii marka la dhaho Xasatoob oo stylekii sidaan u saxay, waa waxaan caadi ahayn. Meesha aan ka gadanana, our shopping center is Davi.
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 Yeah.
Davi.
Davi.
Marka suit haddaa u baahan tahay oo casri ah, waxaa imaanaysaa Davi.
Davi.
Haddii Soomaali aad tahay oo aad maqaayad u baahan tahay oo Turkiga joogtidna, Istanbul Cafe oo goob qurux badan ah oo weyn oo space fiican leh oo maxaa la dhahaa qaybta dambe laba qayb ayay sii leedahay. Waxaa ka shaqeeya gabdho iyo wiilal, si gaara lagu adeegaya. Aniga meel kale wax kama cuno markaan joogo Istanbul. Walaalkay Yuusuf, aada umahadsan tahay, 100% waa kaaga mahad celinayaa. Runtii maalinta 1da bishan waa furi doonaa.
Insha Allah.
Marka ninkaan soo dhaweey.
In Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhahaa, ninkan saaxiibkeena waa ogron maqaan dukaankan uu leeyahay.
Shacabka Soomaaliyeed.
Suit haddaa u baahan tahay Istanbul ma haddaad, insha Allah si fiican uu kuu soo dhaweynaa. You want to say something or English or Yeah,
English little.
Yeah, English is not good.
English. English kasaa.
Good, not good.
Yeah, Turkish waaye.
Turkish waaye, laakiin English little.
Yeah.
Your English is kisto.
Yes, ama Little.
Kisto. Yes, your English kisto.
Yeah.
Kisto is mean, it means little.
Little.
Okay, anagaa bakaroonbe.
Anaga karo ninka adaa karon haa.
Yeah.
Adaa karon haa.
Dadka qaar Midaa wuxuu yidhi Maraykan baa ka imaatay.
Adaa karon haa.
Adiga Maraykan ma ka imaano.
Haa.
Yusufow, ada Maraykan ma ka imaano. Mid oo Suuryaana la sheekeystaa wuxuu dhahay, "Xastow," ninka wuxuu dhahay, "See camal Maraykan baa ka imaatay?" Laftirkii khatar isku malay.
Ingiriis.
Ilaa ninka Carab u ahaa, Carabta ilaa Ingiriis la baboosiinaya makasa mogtahay. Soomaalida anagana bareefada iska noo aada isu daya. Marka Dafi ayaa imaanaysaan, suit international haddaa u baahantihiin. Kaaman gadaal u siko steerkaa sidaan usoo baxa.
Go back, go back.
Go back, go back to see people all.
Yes.
All my style.
Yes.
Yes, you look how I'm look like now. I'm very happy.
Perfect.
I'm perfect. Are you sure that I'm perfect? This suit is sponsored by Istanbul Coffee. Is one of the biggest restaurant in Fatah. Marka Fatax X-ray markaad joogtid oo aad Isha Baydhabo joogtid, maqaayad aa u baahan tahay, wax kale aadin, maqaayad suud dad u gadooso oo kala kicinayso ya oo magaalada u shidayso. Xasantoobna magaalada ana yaa ii shiday markaa Turkiga imaaday, yaa ii shiday waay, cid kale ma ii shidin. Istanbul Cafe ayaa ii shiday, cafe ayaa ii shiday. Runtii hala soo dhawaado, lambarka shaashada kaga muuqda Istanbul ayaa ka waceystaan maqaayadda. Hadda haddaad joogto Isha Baydhabo, waa kadib qaybta hoose dadka waaye. Markaa kasoo horjeedid Istanbul Cafe aragta, qaybta carabka hoosteed waay.
Hoosteed waay.
Carwada kor eh, iyada hoos waa hoosay ku jirtaa. Boorarkan insha Allah geesaha soo dhigi doonaa.
Soo dhigi doonaa, calanka Soomaaliya ku sawiran.
Calanka Soomaaliya ku sawiran boorarkeeda soo dhigi doonaa. Aadam asitin, love you guys, thank you very much. Team Durdur Media, suud ayaa liiga gaday. Guuleysta. Carwada ugu shidan ayaan joognaa, mallka ugu shidan waa kasoo adeeganay. Bye bye.